Yeah.
I hate to ask you, is there any chance you could pull out real quick so he can get out and then pull and then come back into the dock?
Okay.
Appreciate it, bud.
Already you moved, right? It's not lock, right?
Say what?
It's not lock. I can move, right?
Yeah, you can. You're good to go.
Okay. Wax yar soo raalli ahaada.
Back in after he leaves.
All right, man. Wax yar isagoo ku jiraya, ku jira. Arrinta maanta waan ku dheeraanaynaa. Wax yar nin baa baadhaagii ka bixi waaya, marka isagaan u banaynaya baldhaaga ii suga wax yar. Raalli ahaada wax yar, waxay raalli ahaada. Nin baa parking-ka ka bixi waayey, marka waan u yar bannaynayaa. Ku jira, insha Allah, ka bixinay. Maanta waa la ilfaha la isu qaadayaa, meesha laguma kala baxayo maanta. Wixii la hayaa la isu keenayaa.
Raalli ahaada, raalliga ahaada, raalliga ahaada. Haddaan idiin soo laabtay, odaygaa Habar Jeclo gaadhsiiye. Odaygaa waxaan dhihi lahaa, hanjabaadda aad hanjabayso waa mid dabadii ka cabsanimo oo lagu soo farae. Adigoo nin ragoo isku kalsoon inaad hanjabtaa fiicnaan lahayd, laakiin waxaan ku kalsoonahay Dhulbaanta inaad wada joogtaan, ama cabaad ama qayli ama ha lagu soo tirtirsiyo. Sawaaxiligu waxay dhahaan "Kazi yako ni yako", aday ku khusaysaa. Taana intaa ka gudbo. War maxaa ii soo hadhay? Waxaan arkay iyo doorka intaana ka gudbin. Anugu ka hadli mahayo oday meelaha ka hadlahayo ciidagala ah oo meelaha la warfinhaya. Anugu waxaa kama hadlo, nin weyn baanahay. Halkaasaan kaga gudbahayaa. Waxaan arkay saaka nin hadlaayo oo leh oo iidoora, maadaama oo dagaalka dad shisheeye ah uu yimid, wax alla wixii meeshaa ka dhacay looma haysto Somaliland. Hadda dadka sheeyahee uu sheegaya waxaa weeye, dadka sheeyahe uu sheegaya waxaa weeye inuu Daarood u yimid. Caqliga iidoor, anugu dadkanu inay waalan yihiin iyo inay miyir qabaan I don't ma garanayo. I'm so confused. Human beingka waa inaad wuxuun ka fahanto. Ninka iidoorka ee Urur Samaala sheeganhaya, ee Godobiirsa ku jiro, ee Orama ku jirto, ee Ciise ku jiro dagaalka, ee cid walba ku jirto, ee Xasan Sheekh xitaa dagaalka kula socdo, ee haddana ku doodahaya shisheeya u yimid oo shisheeyaha u arkaa hartinimanay isla yihiin oo Majarteen iyo Warsangeli iyo ah oo ku faanaa Daaroodka keliya waa shisheeye nin kale. War dadkan kada anugu ma aqaana iidoor ee sidan hadduu dadku ahaana waadna khaladeenoo wax horay noogumaydaan sheegin. Caqliga iyo garashada dadkan hadduu sidan yahay, wax innaba wax garanaya inuuna ku jirinna waa u malaynaya sida ay ila muuqata nimayo. Hal qodob umbaan dhihi lahaa, hal qodob umbaan dhihi lahaa. Iidoorow, waxaan u malaynayaa maalmihii hore intaad miidiya ku jirteen waad garanaysaa kiiskaas inuu soo afjar baan u malaynayaa. Saaka xaaladdu halkaa ma taagna. Saaka xaaladdu waxay taagan tahay nin iyo raganimadii iyo xiniyihii. Calaacal iyo miidiya la qabsadiya ma taagna. Ingiriisku wuxuu ku maamaaha dalka xalka ugu dambeeya bini aadamku waa xabadda. Ragga marka uu isdhadhamiyo, laba nin oo la kala keli lahayo soomaad arag, markii fooda la isgeliya nin walba awooddiisa u ogaado, dib baa loo kala gurtaa, because ninna ma rabo. Midba wuxuu ii soo qoraya Ogaadeen iyo Saaq midna meel ma kala jiraan. Ogaadeen iyo Saaq waxba isuma aha, waxba isuma aha. Haddaad adigu aaminsan tahay fikirkaa, waxba isuma nihin. Anuu nin Daaroodaanay, Dhulbaantaana wada dhalannay. Haddaad adigu aaminsan tahay tol, haddaad aniga iga dayaysana aday kuu taallaa. Iidoor aniga waxba isuma nihin. Iidoor waa iidoor. Aan ka gudbataa. Waxaan u malaynayaa xalka ugu dambeeya ee bini aadamku waa dagaalka. Dagaal baa saaka socda. Ninna walba wuxuu calafku qaado unbuu saaka gurahayaa, laakiin gobonnibaa laysku dhaafay oo oohinta iyo dhawaaqa waa ku raaxaysanaa annagu. Tollaay Allah hebelow laydhay martaad arag qalbigaasa ay qabo markaan maqlo oohinta qolada iidoorka ah qalbiga yaa alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin baan dhahaa. Intaan saa u seexdo jago jago baan dhahdaa, qalasya qalasya dhalasho wiilashii Dhulbaanta ee hongada lahaa ee godgodnaa ma aha. Yaa ceeb bay igu tahay inaana dagaalka ku jirin, laakiin waan ku raaxaysanhayaa. Laakiin miidiyahan dagaal kaga jira anuuna qalas kale aan ahay, balla socda. Wallaahi bilaahi tollaahi, oohin iidoor iyo qof calaacalahaya markaan arko waan ku ceshadaa oo ku ceshadaa. Xagga ka fiiri, xagga ka fiiri, ma dhabbaa warkaagani dhandhararan daran riyamiya dhecqaado webi aan dhammaaniyo ma badbaa dhuraysaa dhulka baa xadiis iyo maciid baad dhigsaysaa baan heestaasaan ku dhufsadaa. Ya taana aan kaga gudbo, iidooralka aan kaga gudbo. Waxaa ii soo hadhay Dhulbahanta. Arrino halkanay taallaa. Qalasyada gabdhaha iyo wiilasha jamaahiirta Dhulbahanta dhegihiinna ay siiyeen waxyar. Maanta waxaan ka hadlayaa arrin serious. Hal su'aal waa inaan isweydiinno Dhulbahantow.
Ilaan anugu qalis yar baan ahay, idinkaan idinla socdaaye. Hal su'aal waa inaan isweydiinno. Qalbigayga iyo niyaddayda dagaalka waa idinla joogaa. Hal arrin waa inaan isweydiinno. Hadalkaygaa u fiirsada, gaadhsiiya shakhsi walba oo Dhulbahantaa, jamaahiirta gaadhsiiya, wiilashii dagaalka bilaabay iyo gabdhihii gaadhsiiya, ilmaadeerayaalow arrintaa gudbiya. Dagaalkan kada saaka Dhulbahanta halka uu taagan yahay yaa sabab u ahaa? Idinku waad kala cabsataanoo runta isuma sheegtaan Dhulbahanta anugu, laakiin saaka ushaan xaarka ku dhufanayaa. Yaa sabab u ahaa dagaalkan kada heerka aad saaka taagantihiin, wiilasha turubturubka loo aasahayo heerka ayaa idin gaadhsiiyey? Waxaa idin gaadhsiiyey odayaal iyo kuwa cuqaasha sheeganhaya iyo garaadadiinna qayb ka mid ah. Anugu beenta ma dabamaro, taaka taakaanu la socdaa. Ragga garaadada ee la socday Somaliland, kuwa qalasyada ee kuwa siyaasiyiinta ee la socday, mid mid baan idiin aqaanaa. Dhulbahantow, yaa gaadhsiiyey saaka heerka aad taagan tihiin iyo intaasoo geeri ayaa sababay? Gaaladu maxay dhahdaa? "Stitch on time saves nine." Guruuska marka uu kaa go'o ee wakhtigiisa halkiisa lagu tolo, wuxuu badbaadiyaa sagaal kaloo go'i lahayd. Guruuska hadduu go'o, kau korreeya ka ku xigana dee waa go'ayaa. Sheekadu waa sii soconaysaa ilaa dabagaabka dabageliska lagaa bixiyo. Taa macnaheedu waxaan maamaada u soo qaatay waxaa weeye, haddii ayna dhicin Iidoor in aad ileen Iidoor idinma qabsanin, in ay idiin geeyaan kuwa suldaama sheeganhaya iyo kuwa garaada sheeganhaya iyo kuwa siyaasiyiin sheeganhaya, in ay idiin geeyaan oo idiin gumeeyaan, haddii ayna kalifin, saaka dhimashada dhacday ma dhici lahayd, ma dhacdeen. Iidoor iyo idinka waxaad isugu timaadeen kuwaa idiin gacangeliyey, kuwaa qoladii Rasuulka sal wayashtaruuna ulaa'ika thamanan qaliilan, wax yar bay diintooda ku gataan qoladii la yidhi oo kaleeto, qolaha nasabadoodii kuwaa gatay. Yaa idin gaadhsiiyey heerkankada? Waxaa idin gaadhsiiyey kuwa garaada sheeganaya, kuwa suldaanna sheeganaya, kuwa cuqaal sheeganaya, kuwa odayaal sheeganaya. Qof bini aadam ay gu diidi kara ma jiro. Dhulbaanta kulligiina waad ogtiin. Ummadda bini aadamka ee Ilaahay adduunka keenay, leaderka waxaa la yidhaahdo, dawlad hadday jirto, madaxdu hadday ka xumaato, ummadda way jabtaa. Dawlad waa la waayay, soo maaha? Suldaanka iyo garaadka iyo caaqilka iyo siyaasiga haddii ummadda ka xumaado, way baaba'daa. Garaadadiinnu muxuu yihiin? Maya, waa midh iyo laba far ku tirisa waxaa dhibkankada oo dhan sababta u ahaa. Inta kale oo dhan waxaan ogahay in ay uga tagaan waddanka oo ka maqnaayaan. Kuwa idin gaadhsiiye heerkankada ma idinla dhasheen? Maya. Saaka maxay kaliftay? Dhibkii iyagu ay keensadeen. Reer Xamarku maxay dhahdaan? Basbaas ninka cuna mooradiisaas katabaa. Basbaas ninka cuna mooradiisaas katabaa. Basbaas haddaad cunto, dee saxaradaa ku gubi. Intaa aan ku dara saqajaanka eh, in badan oon moorada fahmaynin baa jire. Yaa kalifay waxa? Yaa sabab u ahaa? Yaa keenay? Ila wax walba sabab buu leeyahay. Saaka in iyagii waxa ay kalifeen wiilashoodii ay dhibkii taabatay oo kuwii dhibkaa ku jiray ee suldaamada iyo garaadada sheeganaya dhibka ugu badnaa reerkoodii ku dhacay, miyaad ugu diidantihiin? Maya. Garaad waxaa la yidhahda yaa loo doortaa iyo suldaan iyo caaqil iyo boqor maxaa loo doortaa horta? Macnaheedu yuu matalaa dadka? Muxuu ku matalaa wanaag? Muxuu ku matalaa xumaanta inuu ka ilaaliyo? Muxuu ku matalaa dhibka inuu ka ilaaliyo? Muxuu ku matalaa rabitaankooda inuu ku shaqeeyo? Garaad ama cuqaal ama siyaasi lafiisa u aroorahaya ood mooddo geel dhama ah oo aroorahaya oo dadka dantiisa aan fiirinaynin oo meesha uu roobku ka dao maalin walba aadaya, kaasuma garaad baa? War hadalkayga inta fahmaysa, anuu hebel dhihi maayo. Waryaa Dhulbaanta dhage, aynu runta isu sheegno. Kuwa noocaasa garaadada ka dhiganayo isku tashada inaad baaba'daan haddaydaan rabin. Saddex qodob baa garaadka lagu doortaa, waryaadha, ama ugaaska ama suldaanka. Saddex qodob baa lagu doortaa. Deeq waa inuu ninku leeyahay, wuxuu u baahan yahay waa inuu siin karo qofka uu garaadka u yahay. Dagaal waa inuu leeyahay oo dagaalami karo oo waxa.